Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waanaya Zakariya. Sonood wanaagsan iyo daawasho wacan. Bitcoin halving keliya waxaa noogu soo haray 5 sac iyo 27 daqiiqo. 5 sac 27 daqiiqo kadib waxaa dhacayo Bitcoin halving. Kow, muxuu yahay marka Bitcoin halving? Bitcoin halving waxaa waaye wax 4 sano walba oo hal jeer dhaco. Block oo blockyash ka mid ah oo la sameynayo ayaa isbedelayo. Waxaa isbedelaya marka abaalmarintii oo dadka la sii jiray ayaa yaraanaysa, nus ayay noqonaysaa. Maanta haddaa hal xab oo Bitcoin lagu sii jiray oo maalin markaa sameynaysid, wuxuu noqonaa nus xabo. Taasidan waxa waaye nidaam oo ku sameysan yahay Bitcoin. Satoshi Nakamoto markuu sameynayay nidaamkaas ayuu u sameeyey. 4 sano walbo Bitcoin halving waxa la yirahda ayaa dhacayo. Bitcoin marka wuxuu ku dul dhisan yahay blockchain ya. Qaabka oo coinka loo soo saara waxay tahay marka qaab la yiraahdo mining ama tacdiin ayaa la yirahdaa. Tacdiinka marka muxuu yahay? Jihaaz computer ee laptop ayaa xalinayo masalad oo xisaabiyaad ah. Markuu masaladaased uu xaliyo kadib, waxaa la siinaa abaalmarin, macnaha wuu confirm gareynaa transactionkaasete. Kadib waxaa lagu siinaa marka abaalmarin Bitcoin ahaana lagu siinaa. Bitcoin markii lagu siiyo, 4 sano walba wixii lagu sii jira ayaa yaraanaya. Marka taasidan waxay u yeeleysaa nudra ama helitaankiis ayaa Bitcoin u yaraana. Suuq wixii soo galaya ayaa yaraanaya, dalbaadkina way ku badanayaan, sababtaa qof walba wuxuu rabaa inuu Bitcoin uu gato. Marka taasit markay dhacdo, suuq FOMO ayaa bilaabanayo. Dadka dhan waxay rabaan Bitcoin inay gataan. Kadib suuq sarkac ayuu sameynaa. Waa isla fahanaya rajeynaa. Hadda marka 5 saac iyo 26 daqiiq kadib waxaa dhacayo Bitcoin halving. Marka suuqa reaction ayuu sameynaa, macnaha haddii dadka wax iska gadaan, suuqa wuu soo daadanaa. Haddii dadka oo positive ay yihiin oo Bitcoin dad badan gadanoyin, haddana sarkac ayuu sameynaa. Kadib macnaheed mar walba ma aha inuu Bitcoin halving markii la galaayo inay coinka oo sarkac ay sameynayso cirka ay gelayso isla markii. Maya, saas uma shaqeyso. Waxay u baahan tahay waqti ayay u baahan tahay Bitcoin intuu oo sicirkaas reaction uu sameynayo oo sarkac uu sameyn doono, sababtaa suuqaneed waxa waaye marbo meel ayuu ku geenaa. Waxaa laga yaabaa adigoo positive tahay oo feelness inuu sarkac u sameeyo, suuqa kugu soo daadanayo. Waxaa laga yaabaa adigoo isdheys suuqa uu sii daadanaa, sarkac ayuu sameynaa. So malahuwa, laakiin Bitcoin waxaa waaye sideway ayuu qaadanaa. Haddana tartiib tartiib isbuucooyin soo socda wuu ka kabsanaa. Kadib siyula soo gelayso, macnaha liquidity, markaas ayuu bilaabaa inuu sarkac uu sameeyo. So aniga maxaa filaa marka haddii suuq masoo deganaa mise kor ayuu kacaa? Ani kol iyo labo positive ayaa ku ahay, bullish ku ahay Bitcoin. Xataa hadduu hoos sii dhaco, waxaa fursad oo laga faa'iideysan lahay, ma aha xilli la cabsado. Bitcoin wuu soo degtay, Bitcoin halving ku jirnaa. So xilliga ugu fiicnaa waaye oo suuqaan micnaha oo lasoo geli karo haddii oo suuq aad ku jirin. Hadduu soo daato, waa fursadahaadii oo aad uga faa'iideysan lahayd. Ani shakhsiyan ahaan hadduu soo daato, waxaa ku sameynaa DCA. Istaraatiijiyada oo mar walba shaqeyso waa DCA, micnaha dollar cost average, tartiib tartiib waa u galeysaa. Marka fursadaasiid ani haddii hoos dhac u sameyso waa ka faa'iideysanaa, haddii sarkac ay sameysana waa sida la rabaybo. Marka Bitcoin halving haddii dhaco, Bitcoin isla marka cirka ma galaayo. Waqtiga u baahan tahay, waqtigaa la siinaa tartiibkiis, kadib asaa ku kacayo. Marka hadda saa ujeedin, Bitcoin wuxuu maroyaa 64,337. Marwalba sicirkiisa waa isbedelooyaa. Marka waa arkeynaa insha Allah wixii oo mustaqbalka noo wado. Marka taasaa raba inaan lasoo socodsiiyan ahaan bullish ku ahay. Hadduu soo daato waa ka faa'iideysanaa, haddii sarkac uu sameyn waa sida la rabay. Marka insha Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.